Ciidamada difaaca qaranka dalku weli waxay wadaan guluf adag oo ka dhana maleeshiyaadka TPLF, waxayna marba marka kasii dambeeya ku siisiqayaan fariisamadii ay kasoo duuleen TPLF ee Maqalla. Ciidamada difaaca ee ku sugan aagga Xumeera waxay sheegeen inaysan jirin awood is-hortaagi karta, islamarkaana ay burburiyeen dhufeesyadii maleeshiyaadka TPLF ay dhigteen aagga istaraatiijiga ah ee Xumeera. Waxay sheegeen in shacabka Tigrayga aysan duulaan ku ahayn, balse ay ka xoreynayaan jundaaga TPLF ee tacadiga iyo cagajugleynta joogtada kusoo hayay 27kii sane ee u dambeysay.
እኛ እንደ ማንኛውም ኢትዮጵያ ሕዝብ ትግራይ ሕዝብ ወንድሞቻችን ናቸው።
Innagu shacabka Tigrayga iyo shacabweynaha Itoobiyaba waa walaalo. Ma jiri doonto wax gaar ku ah shacabka aan waxba galabsan ee deegaanka Tigrayga.
ማወቅም ያለበት የትግራይ ህዝብ ይሄንን ነው እና የትግራይ ህዝብም በችግሩም አብረን ስንረዳ የቆየነን።
Ujeedadeennu keliya waa inaan badbaadinaa shacabka oo aan ka xoreynaa jundaaga TPLF ee hagardaamada kusoo hayay bulshada. Waxaan u taagannahay badbaadinta shacabka Tigray. Uma taagnin umana dagaalamayno inaan dhibaatayno shacabka masaakiinta. Waxaanu nahay kuwii ka difaacayay cadowga ee horar kuma nihin iyaga. Ujeedka ciidanku waa ururkani nabadiidka ee bulshada dhexdeeda ka dagaalamaya. Shacabka Tigraygu waa muwaadiniin Etoobiyaan ah. Hadda ka hor iyo kadib targetkeennu ma ahan shacabka.
መስለው ግን በእነሱ ስም የሚነግድ ቡድን አለ። እሱ ቡድን ነው ዋና ነገሩ የኛ target ኣችን። በትግራይ ህዝብ ይነግዳል፣ በኢትዮጵያ ህዝብ ይነግዳል። ድሮም ብሎም መከላከያ ሰራዊት ላይ ጥቃት አደረሰ።
Waxaa jiray brobaganda ay baraha bulshada wareejinayeen maleeshiyaadka naflacaariga ee TPLF, kuwaasoo ku aadan in awoodo shisheeye ay dagaalka soo galeen. Taasina ciidamada jiidaha hore ka riday xabadda ayaa gaashaanka u daruuray kuna tilmaamay nin jabay iyo caadadiis.
ይሄ በትክክል የፕሮፓጋንዳ ወሬና ዝም ብሎ የጠላት ወሬ መሆኑን ነው። እዚህ ጋር መከላከያችን ምንም ምንም ከዚህ የበለጠ እንትን ቢመጣም
Wararka dacayada ee la wareejinayo waxba kama jiraan. Ma jirto awood dibadda ka timid oo ciidamada ka garab dagaalamaysa si loo jabiyo jundaaga. Waa been abuur aan sal iyo raad lahayn.
መከላከያ ኃይላችን እንዳለ ነው እኔ የማስቀምጠው።
Waxay ku ballameen ciidamadu in maalmaha soo aadan soo afjari doonaan maleeshiyaadka TPLF, sharcigana lagu soo dhoweyn doono horjoogayaashooda, iyagoo hadba ka duldhaanteenaya furumaha ay maleeshiyaadka dhigteen, kuwaasoo kol horeba ay burburiyeen, horeyna ay usii wateen howlgalka lagu cimri gaabinayo maleeshiyaadka TPLF.